Wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah maamulada SSC iyo Somaliland oo isdhaafsanaya maxaabiista ay kala qabsadeen xilliyadii dagaalku ka socday deegaano ka mida Sool. Magaalada Muqdisho oo biri ay ka bilaabanayso oo isdiiwaangelinta doorashada golayaasha ee bartamaha sanadka dhacaysa. Maleeshiya beeleed in muddo ah ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo hubkoodii ku wareejiyey Somaliland. Gaadiidkii ugu badnaa oo ganacsi oo maanta gaaray deegaano badan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen muddo oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Qaxootiga Soomaaliya ee xeryaha Dhadhaaba oo ka cabanaya biyayari ka jirta xeryahaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dadka magaalada Ari Caddeeye ugu baaqay xoojinta midnimada dadka Soomaaliyeed. Iyo qaxootigii ugu badnaa oo isaga baxay xero qaxooti oo ku taala Suudaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniinah, 14-ka bisha afaraad ee 2025. Daahir Abshir Xasan hasii ambaqaado warkii oo dhammaystiran.
Waa mahadsantahay waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo fidsan. Maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa isdhaafsanaya maxaabiistii ay kala qabsadeen xilliyadii dagaalku uu ka socday deegaana ka mid ah gobolka Sool.
Xoga hoose oo heshay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay tibaxayaan in maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay wadaan qorshe ay isku dhaafsanayaan maxaabiistii kol hore lagu kala qabsaday dagaalkii 2023-dii ku dhex maray labada dhinac magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Cali Firdhiye, oo hortegay golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo, ayaa u gudbiyey qorshe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dalbaday in lagu wareejiyo 50 maxbuus. Hase yeeshee golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo ayaa ogolaaday inay 25 maxbuus ay ku wareejiyaan ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo horudhac u noqon doona maxaabiis isdhaafsiga labada dhinac. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in arrintaani ay isku raaceen isimada maamulka SSC Khaatumo, waxauna intaasi hadalkiisa ku daray in arrintaani ay horseedi doonto waddo cusub oo nabadeed, taasoo lagu wada hadashiin karo maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. SSC Khaatumo ayaa iminka waxay gacanta ku haysaa ilaa maxaabiis gaaraysa 500 oo maxaabiisa, kaasoo ay kusoo qabteen dagaalkii 2023-dii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka wada dadaalo nabdeed oo ay doonaysa inay kusoo afjarto colaadii labada dhinac, iyadoona markaasi ka shaqaynaysa sida labada dhinac ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista ay kala hayaan.
Magaalada Muqdisho ayaa maalintii beriya waxaa ka bilaabanaya isdiiwaangelinta doorashada golayaasha ee bartamaha sanadkan dhacaysa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qodoboleedkan si anbaqaadaya.
Sida qorshuhu yahay, beri magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, kuwa uu ka qaybgelaya doorashooyinka golayaasha ee ka dhacaya bartamaha sanadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalkan Soomaaliya. Codbixiyaashaas ayaa waxaa la sheegay in beri laga diiwaangelin doono degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ka mid yihiin Shangaani, Shibis, Boondheere, Yaaqshiid iyo weliba Kaaraan, halka degmooyinka kalena qaybaha kale ee toddobaadkan aynu ku guda jirno laga diiwaangelin doono. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariim Axmed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in maalinta berita ah ay maalin weyn uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay u dareerayaan diiwaangelinta codbixinta.
Berri subaxii oo ah bisha Abril 15-keeda, dadka ku nool gobolka Banaadir waxay u dareeri doonaan inay isdiiwaangeliyaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, especially dadka ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii 1969-kii ugu dambeysay inay shacabkan u dareeraan inay doortaan madaxdooda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda magaalada. Marka waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin qof walboo Soomaali ah ay u tahay history. Caasimadda dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka. Caasimaddu haddii ay ka bilaabato dadku inay isdoortaan, Dalka intiisoo kale qaybo fara badan oo ka mid ah olready doorashaa ka dhacda, shacbigu ay golo deegaan kusoo doorteen. Ilahay hadduu ku idmahayo, gobolka Banaadirna wuxuu u noqonayaa inta kale inay israacaan. Sideedaba haadba haad baa kiciya. Waxaan qabaa haadka gobolka Banaadir marka uu duulo oo uu u duulo dhinaca democratizationka iyo xorriyatul qowlka iyo xilliga iyo dhankii dadku inay doortaan dadkooda, inta kalena waa raaci doonaan insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn. Weliba berri waxaa nasiib u yeeshay degmada Shingaani oo ah degmadii ugu faca weyn degmooyin gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Taariikhdaas faca weyn leh baa opportunity u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysa oo aan ka bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka oo dhan waa geli doona insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go'an dalkan in mandatekina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walboo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oy madaxdooda doortaan.
Gudoomiye Cabdikariim dhanka kale wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka in ay soo diiwaangeliyaan xisbiyadooda siyaasadeed, maadaama iminka ay la diiwaangeliyey keliya shan xisbi. Waxa uu sheegay muddada ay ku egtahay diiwaangelinta ururada siyaasadda loo baahan yahay in lagu soo diiwaangeliyo ururada kale ee ka mid noqonaya doorashooyinka dalka, islamarkaana qayb ka noqonaya saamilada siyaasadeed ee dalka.
Ururadii rasmiga ahaa isdiiwaangeliyey iyo potential dadka ururada soo socda ah oo ayagana jaaniskoodu uu hadda sarreeyo, in inta aanun xirmin timekii loo qabtay isdiiwaangelinta ururadu inay, ma aragtay, Ilaahay hadduu ku idmahayo, ay soo buuxiyaan. Isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir iyo meelaha kaloo dhan ool waa waxawaaye waa lacag la'aan, wax lacaga ma jirto. Isla markaasna waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya inay dhegaystaan. Annaga warka aan nirahnaa jira, war qof kale oo iskale social media uu sheegaa sax maaha. Warka annaga sheegnaa saxa, waa lacag la'aan. Isdiiwaangelinta dadweynuhu waa lacag la'aan. Hay'adda NIRA oo ah aqoonsiga ee dadka u sameeya dadweynaha waa hay'ad dowladeed ayaduna. Annaguna ma nihin hay'adda NIRA inaan annaga NIRO kale ama aan isku malanahay maaha. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan. Kaararka NIRA qofka haystaa waa noo fududa inaan diiwaangelinno. Qofka haysta baasaboorka waa noo fududa inaan diiwaangelinno. Qofka haysta shahaado ama wax formal of ID ama wax u dhigma wax lagu aqoonsan karo qofka waa rabnaa. Qofkii inta aan haysan, oday dhaqameed ama hooyo xaafadda deganaa fadhida oo hubinaysa qofkaas inuu Soomaali yahay. Haddii la ogaado qofkaas waa la diiwaangelin doonaa. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha.
Doorashooyinka golayaasha ka bilaabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalkeena Soomaaliya weli kama aysan hadlin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo aad u dhaliilsan nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso in dalka ay ka qabato.
Maleeshiya beeleed in muddo ah ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa hubkoodii waxay ku wareejiyeen maamulka Somaliland, sida warkan ugu sii ambaqaadayo waryahana Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda beelo wadadega degmada Ceel Afweyn oo muddo 10 sano ku dhow colaado ay colaado ka dhex taagnaayeen ayaa hubkii ay haysteen ku wareejiyey xukuumadda Somaliland. Beelahan ayaa hubkoodii shalay iyo maanta si rasmiya ugu wareejiyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Caynaba ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ahayd mid dhiigbax ku ah walaalaha is wada dhashay, islamarkaana colaadu ay ahayd mid muddo dheer dhex maraysay, hubkiina ay hadda ka wareejiyeen. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadal kadib ah ay hubkaas soo wareejiyeen beeluhu, islamarkaana wadahadalladu ay socdaan si meesha looga saaro dhibaatooyinka dagaal ee muddo soo taagnaa.
Arrinta waddanka iyaduna dhiigbaxa ku ahayd dad wada dhashay oo walaala ah oo inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, habarwadaagii, dad faami caa'ilada ayaa colaadani dhex martay. Colaadaasi in badan bay socotay. Waxaa Ilaahay mahadiya shalayto inaanu beesha Idarays hubkii ka wareejinay, iyagoo ku qanacsan, ku faraxsan oo ay la joogaan reerkii kalena kasoo qayb galeen oo la joogaan. Maantana halkan Caynaba ayaanu baho baaraha iyagana kaga Wareejinay qalbi wanaagsan. Dee hubkii mar hadday wareejiyeen, waxay kuu muujinaysaa in ay nabadda diyaar u yihiin. Waxa weeyaan waa wada hadal. Dowladdu waxa weeyaan waa dadkii doortay, marka in ay dadkana waxa weeyaan hubkan iyo qaramayntan waxaa loo gaaday in qaranka la isku berbertaago. Markay duruufi keentay, duruuftiina way baaday oo dhismihii ciidamada dee imika isku filan amnigii. Marka xagga wadahadaladana waxa weeyaan labada beeloodba wadahadal dheer baanu la yeelanay, waanay loo fadhiyaa, guddina way u fadhidaa insha Allahu tacaala. Wixii la xukumana xukuumaddu way fulinaysaa. Iyaguna waxa weeyaan dabayl wanaagsan oo wax waliba sida lagu galaabay kusoo dhammaadaanee niyad wanaag ay xukuumaddana ku qabaan, iyaguna ay dareensan yihiin wixii intaa ka badani in ay tahay dhibaato. Saleebano, waxaad muuqata magaalada Ceel Afweyn oo ahayd degmooyinkii degmanimada ugu hor qaatay kamid ah, waxa ay dib u dhac weyn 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 oo colaadahani saameeyeen baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay in dhalinyaro ciidaa ka badan oo waxbarasho la-aani ay ku dhacday. Waxa weeyaan dhibaato ka badan inta dhimatay, dadka dhintay ayaa soo gaadhay. Horumarkii oo dhan bay magaaladii ka dib dhacday. Intii dhimatay taariikhdoodii bay ku dhinteen oo ma soo noqonayaan. Intii noolayd baa u baahan in loo taliyo. Marka waxa ay diyaar u yihiin oo ay iyagu intii dambeba ka shaqaynayeen oo isdhexgalkooda uu soo wanaagsanaaday.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa saameyn ku yeeshay colaadahan oo muddo soo jiitamayay. Xukuumadda Somaliland ayaana waddo qorshe ay gebi ahaanba kula wareegayso hubka ay haystaan maleeshiyaad aad u badan oo deegaanadaas ka dagaalamayay.
Mahsaned Shaacir. Gaadiidka ugu badnaa ee ganacsi ayaa maanta gaaray deegaano badan oo Al-Shabaab ay ka goodoomiyeen muddo sannado ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale qodoboreedkan si ambaqaadaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay gaareen gaadiidkii ugu badnaa oo ganacsiga, kuwaasoo ka baxay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka qaybtooda la wariyey inay kasoo baxeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, islamarkaana soo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Bakool. Gaadiidka maanta halkaa gaaray ayaa waxaa la sheegay in ay wadeen badeecado kala duwan, kuwaasoo dadka deegaanka ay leeyihiin, islamarkaana si nabad ahi ku tagay deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo muddo sanado ah ay go'doomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Deegaanada maanta la gaarsiiyey badeecadaha ayaa waxaa ka mid ah Xudur oo muddo ka badan 20 sano ku dhow Al-Shabaab ay go'doomiyeen, Qansax Dheere oo Baay ka tirsan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen muddo ka badan 15 sano, iyo deegaano kale oo aada u tiro badan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalmayaasha Al-Shabaab keliya ay diidan yihiin aaladaha elektroniga, gaar ahaan telefoonada loo yaqaano smartphone-ka, kuwaasoo deegaanada ay joogaan ka mamnuucay, balse waxa ay fasaxeen keliya bagaashka noocyadiisa kala duwan iyo weliba cuntooyinka loo yaqaano quutul daruuriga. Dadka deegaanka ayaa arrintan ku tilmaamay mid farxad leh, islamarkaana culayskii lagu hayay laga dulqaaday, sida uu sheegayo Maxamed Nuur Cabdi Ibraahim oo ka mid ah dadka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Isbedel weyna ka dhacay shalay abaara adii 4tii galabnimo wixii ka dambeeyey degmada Qansax Dheere waxay gashay jawi kacsanaan iyo damaashaad iyo farxad laga dareemaya bulshada ku nool degmada Qansax Dheere, kadib markii ay maqleen in xayraada laga qaaday degmada oo ku dhawaad 13 sano go'doonsaneed. Marka bulsho badan ayaa isu soo baxday fagaarayaasha magaalada, ayagoo damaashaad iyo farxad aan la koobi karin wejigooda ka muuqdo. Maanta gaadiida soo galay oo magaalada Baydhabo ka yimid, si toosana ugu yimid wadadii xanibneed ee isku xidhiisay degmooyinka Baydhabo iyo degmada Qansax Dheere. Haa, waa muddo ku dhawaad 13 sano ah. Degmada Qansax Dheere waxaa cunaqabateyn la saaray 20kii Oktoobar 2013kii. Wallaahi waqtiyo adag bay soo martay degmada Qansax Dheere iyo bulshadeeda. Xataa heer waxay gaartay galaaska caanaha ee loo soo wada magaalada in laga daadiyo niman dadka reer miyiga oo magaalada soo gelinayo, oo sidoo kale kiilo sokora qofkii wata laga daadinayo. Alxamdulilah, imtixaan kolley ilaah xaggiisa ka imaaday bay ahayd. Haddana ummadda waa iska safeen oo ilaahooda iska tala saarteen, haddana ilaah baa warkaan farxadda leh usoo yeeriyey. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad maciishada hoos dhac ballaaran baa laga dareemayaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo maanta, oo dabaaldegii shalay mid ka weyn ay dabaaldegayeen bulshada degmada. Xataa waxaad arkaysaa, la arkayaa carruur yaryar oo intay waddada xirneed dhashay oo gaadiidkii magaalada yimid dusha ka saaran oo maanta laga dejin waayo. Wallaahi dadka horta waa dad deegaanka u dhashay. Marka koley wadahadallo sidaan anaga hadda aan ka warhayno dhexmaray ganacsatada iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, wadahadallo dhexmaray ayaa arrintan inay soo dedejisay aaminsanahay.
Isbedel weyn bay gelaysaa degmada Qansax Dheere, waayo degmada Qansax Dheere waa degmo ku taala meel istiraatiiji ah oo isaga gooshaan baa gaadiidka ka yimaada Muqdisho ilaa iyo Kenya, Muqdisho ilaa iyo gobolada. Waxay isku xirtaa Jubbooyinka iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ka dambeysay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya go'doonka ay ka qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka qaybtood waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab dagaalamayaashoodii joogay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo mas-uulka ka ahaa go'doominta, loo qaaday deegaanada kale ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, halkaasoo Al-Shabaab kaga furan yahay dagaal xoogan. Halka warar kalena ay tilmaamayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku heshiiyeen in go'doonka laga qaado, islamarkaana cuntooyinka quutul daruurigahay si nabad ah ay ku tagaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintan lagu xaqiijinayo.
Qaxootiga Soomaaliya ee xeryaha Dhadhaab ayaa ka cabanaya biyo yari ka jirta xeryahaasi. Waxaa wariyahayaga Cabdulqaadir Jibriil Geelle ayaa warkan nooga soo diray Dhadhaab.
Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa cabasho ba'an ka muujinaya biyo iyo raashin yari baahsan oo soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyey. Xeryaha Dhadhaab oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qaxooti ah ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid adeegyada gargaarka oo wakhtigan ah kuwa aad u kooban. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta ku nool xeryahan oo inooga warramay xaaladooda nololeed.
Waxaan ku noolahay block G5 ayaan ku noolahay. Waxaan nahay afar qoys oo isdul degan. Afartaanada qoys weel wax lagu dhaqay ma leh, wax ilmihii wax loogu karin ma leh. Waan isku cadibana annagoo idilbo waxaan sameynaa garanay. Biyihii intaan ka orday, gabar waa xaamilo, tuu ilmo yaryar bay haysataa. Intaan ka cararay waxaan tegey tarasadka meesha ninkii yaqaana garanahay, meesha tarasadkaan tegey, caag baan dusha kaga keenay. Ma weel baan ku dhaqani, ma faraa lagu dhaqani, ma ilmaa raashin loogu karini? Wax dhici kara maaha. Waxaan rabnaa annaga dowladda meeshana dejisaan u degannahay ee samafalka inayna soo gaarto, il naxariisle ay nagu daydo, oo biyo la-aantan iyo dhibkan aan ka calaacalayna ee dhibkan si ay noo dhaanto yaan u baahana. Oo meesha biyo male, hal jirgaan oo dhawr lagu keenay, maxaa lagu dhaqay amasena maxaa loogu karin? Shahba ma karsanin saake. Waaga xag Ilaahay ka baryay, cararkaan cararay, haddaan soo fadhiistay.
Waxaana ka imaaday magaalada Kismaayo, qaxooti cusub aan ahay, mar dhowaana imaaday. Anagoo dhibaato marka hore ku jirnaba, haddana biyo la'aan ayaan la kulannay. Saddex caruuraan haystaa, wax biyo ahna ma lahan, oo hadda meel baloo kalaan imaaday aan biyo kasoo doontay, biyana waan ka weynay. Ilaa hadeertaana wax biyaan haysanana ma lahan. Maya, qaxooti hadda ay ugu horeyso weli maanan imaaday. Kaarna malihi, boonana malihi, waxaan haysta ma lahan. Ina lii caabiyaan jeclaha.
Dadkan ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana ay ku nool yihiin duruufo nololeed oo aad u liita, iyaga oo sidoo kale sheegay inay shaqooyin u raadsadaan masaafooyin aad uga fog halka ay degan yihiin. Waxayna hay-adaha samafalka ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar looga jawaabayo baahidooda nololeed.
Qaxootiga haddii uu duurka aadi lahaa, uu geed qoryo iyo wax kasoo goosan lahaa, male, waa loo diiday. Ragga duurka waa laga soo reebay, islaamaha iyo ragga, rag islaamaha hadda qiimo dhamaan oo dharkaba kolay soo dhaqaan oo qof kolay biyo usoo arooraan. Dhadhaab intaan Dhagaxley ka tagnaan, Dhadhaab biyo kasoo aroornaa, dhar kasoo dhaqnaa, intaasaan ilmaha ruuca sokorta ugu gadanaa. Qaxooti wax lagu haysta male, waxaan wax u sheegno oon ka codsanaba mahaynabo.
Aniga oo ah Mustaaf Guuriye Faarax oo ka mid ah maamulayaasha qaxootiga xerada Dhagaxley, weliba siyo yani sekshinka Buulabakti. Cabashadana waxaa keenay inay ka badato waxaa kugu daliila doorka hadda ugu dambeeyey waxaa la qaatay bariis keliya oo aan wax kale oo la jira aan jirin, saliid la jirin, digir la jirin, oo bariis keliya ah. Marka waxay cabashada u badatay qofkii hadduusa digir wuxuu kusoo gataba uusa haysan, haddii saliid wuxuu kusoo gataba uusa haysan, haddii bariis keligii la siiyey, cunug yaroo abaydina ama qof weyn oo waayeel ah, waxaa bariis keligii oo dab la saaro biyo lagu kariyey, wax ay u gelahayaan malaha oo nafaqa ah oo qofka uu ka heli karo, yacni uu macnaha adigaba waad garan kartaa no. Marka waxaa cabashada badan keenay horta taasaa sabab ah. Marka haddii xataa digir lagu daro nolol bay aan lahayd, haddii xataa saliid lagu daro nolol bay aan lahayd. Marka haddiiba bariis qalalan oo keligii uu noqday, haddee wax la cuni kara maaha. Dadka xoolo maaha, waa dad ma taqaannaa dad ah.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa horey u sheegay inay soo wajahday bajad la'aan dhaqaale.
iyadoo adeegyada aasaasiga u ah nolosha qaxootigana ay hoos u dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir Jibriil Geelle, KNN, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadka magaalada Ari Caddeeye ugu baaqay xoojinta midnimada dadka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, iyadoo sidaas oo kale ra-iisul wasaaruhuna uu halkaa warbaahinta kula hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaga mahad celiyey dadka reer Ari Caddeeye soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka ku nool magaalada Ari Caddeeye inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo nabadda dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in socdaalka ay ku joogaan gobolka Sool uu yahay mid lagu raadinayo midnimada iyo nabadda dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim tahay guud ahaan shacabka ku nool gobolka Sool inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimaha ka hadlay.
Inaan ka cudur daaranno runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idina waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xor ah oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyo loo socda. Ilaahay nabad, waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen. Marka cabitaankiin baa idiin dhiman, waad cabaysaan. Marka waan idin hambalyanaya sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aad isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go'an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tihiin, hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool in xilligii uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin inay ahayd halka laga soo galo deegaanada Somaliland, waxaana haatan ay ka mid tahay deegaanada SSC oo xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo hadda kadib loola macaamili doono sida dowlad goboleeda dalka ka jira, islamarkaana ay tahay maamul goboleed curdin ah oo kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya.
Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Imankana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, in ka badan 10,000 oo qof ayaa markaasi ka qaxay xerada qaxootiga ugu weyn dalkaasi Suudaan saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii halkaasi ay weeraro abaabulin ku qaadeen xubno ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ee RSF. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegay in dadka rayidka ay ka qaxeen halkaasi oo meeshaas ugu badan magaalada Samsam ee galbeedka gobolka Daarfuur, waxaana dadkani u qaxeen magaalada Tawiila oo in ka badan 70 kilomitir u jirta magaalada Samsam ee galbeedka gobolka Daarfuur. Jamhadda RSF ayaa war ay ku daabaceen barahooda bulshada waxay sheegeen in markaasi ay gacanta ku hayaan xeradan qaxooti ee ku taalla dalka Suudaan. Arrintan ayaana kusoo begimaysa iyadoo 2 sano ay kasoo wareegtay xilliga dagaalka sokeeye uu ka qarxay dalkaasi Suudaan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada militariga dalka Suudaan iyo sidoo kale jamhadda RSF. In ka badan 100 qof oo ku jiraan 20 caruur ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhintay weerarkan ay ku qaadeen jamhadda RSF xeradan qaxooti ee ku taalla dalka Suudaan, sida markaasi ay sheegtay Qaramada Midoobey. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas, nabadgelyo.